Iminka tusaaleahaan kiiska Anfaco kale, kiiska Anfac isagoo dhinac ka ahaa caawinaad, haddana dhinac buu qof mustaqbalkiisa dhan ka burburiyey.
Kow.
Oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn ninkaasi meeshii uu ku dambeeyey iyo ninkaasi saddexdii casho ummadda Soomaaliyeed ninkaas siday u dhibtay, waxyaalihii uu dareemayey oo uu u dhiman karayay hadduu doonaba naxdin iyo stress. Ma fahantay?
Waay.
Isla kiiskaas arrinkaasoo kale oo laga yaabo Soomaalidu sida qalbigooda ku jirta ay wada leeyihiin waa fuusto. Maanta arrinka garyaqaan baa taagan. Nin dhalinyaro ah si uu noloshiisa wax uga bedelo qurbaha u galay, mataqaanaayey kilomitriska intaas leeg jaray, bad iyo berri dhaafay, maantana mataqaanaaye xabsi ku jira oo loo baanaa ninka mataqaanaaye dee haddaydan sineen ninka koowaad aad tahay adugu ninkii ugu horreeyey qaban lahaa ninkaas wax u tari lahaa, kiina aad ka dhacday caawinaadaadu. Markaa dhinac miyaanay ka daloolin, Daahiro, oo kolba dhinacaad ka jiiday dantaada aad ka aragto inaad samaynayso ma tahay?
Waaya, hadalkaas waxaan kugu soo koobayaa: Anfac inay gabar Soomaaliyeed tahay ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay tahay marwo Roberta Calis oo u dhaxtay miyaa laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay soo fadhiistay iyadoo oynus TikTok ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay sheegtay in la kufsiyo gabar Soomaaliyeed oo inta kaamirada furato ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac sawirkeeda madax qaawan oo Roberta Calis uu soo geliyey TikTok oo waxa uu isku dul qoray ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac intaa haddaan la isku diidanayn inuu Roberta Calisow waalidka la xiriiri waaye, idin la xiriiri waayey, hadday tabasho qabto oo xallin waayey, ma la isku diidan? Waa may. Anfac ilaa maanta beenta aad ilaa maanta beenta aad ilaa maanta beenta aad daldal ilaa maanta beenta aad daldalayseen ee ahayd been bay sheegaysay, waa la qabtay, dowladda Kenya haysa, waa la soo daynayaa, maxkamadaha ka arki doontaa, wixii aad falanqaynayseen inay soo bixi waayeen ma diintii? Waa may. Calaqala aniga gabar Soomaaliyeed haddii xitaa ay waxay sheegaysa ay been yihiin, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa sida nin raga uu yeeri jiray gabar markay soo oyso aan yeelay. Way ii timid, dhib bay ii sheegatay, way ii soo oysay. Aniga ma aaminsan gabar Soomaaliyeed inay kaamiro furanayso oy dhehayso waa lay kufsaday, inay saa ugu dhiiran karta ani ma aaminsanin. Hadday runta hadday been tahay, calalqala nin ragaa nahay, gabar baa ii soo oysay, waa gabar Soomaali dhaqanka soo yahay. Tolkayga iyo dadkayga iyo asxaabtayga ula hadlay, 4 milyan oo koonisaan siiyey, 4 milyan oo koonisaan siiyey. Adiga gurigaa kuguma imaan, qof kale uma imaan. Tiimkaygaan la hadlay, waxaan ku yidhi gabadha lacag ii siiya. Waan la ii siiyey, weliba jufadiida u badnayd waa la ii siiyey. Gabadhi waa sooriyeeyey. Adigu bal wax qabo, hal arrinoo lagugu tilmaamo. Waxaa la yidhi Maxamed Dhabac gaariyaa gabiyey. Gaariya gabaygiis waxaa ku jiray qof wax diidayoo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin.
Wallaahi bilaahi.
Akoonkayga melinkaa laga xiray. Wuxuu haddii inuu dhintaa ka fiicneed in akoonka laga xiray, inuu dhinto aa ka fiicneed. Bislaa la xiray, bisle aa la xiray, waa soo galay. Haddii la xiray, haddii la wasa, maxaa naa gala? Bisle luziino dumar ah oo gabar ah Xamar lagu xiray, layfa u soo galay. Waa luziinaya oo qof dumar ah.
Markaa Daahiro, ma la dhihi karaa dee taas akoon la xidhay iyo inaad nin jeel ku jira?
May dhegeyso, horta dhegeyso. Luziinaan ku yidhi oo gabar ah yuu u soo gala sucaayay oo weli in lagu dhex kufsadaa fiican xabsiga saa lagu sameeya. Waa luziina oo qof dumar ah oo gabar ah, sharaafa shariifada. Annaga marka haddii isaga la wasay, haddii la xiriyo, maxaa naa gala? Annaga miyaa dhalnay? Annaga miyaa meesha keenay?
Adduunka, Daahiro, waa lagu sii noolaanayaa, social mediahana waa la wada joogayaa. Maalina nolosha aday kuu saarantay, maalina isagay u saarantay. Maanta maxaa lagaa qoraa?
Waxaa iga qoraysaan kuu sheegaa. Ani haddii aan dhinto, ha ii ooyin, haniya calacali haddii la dilo.
Hay kow.
Haddii la xiro, ha ii ooyin, hana ii calacali, labadaba.
Laba.
Anugu nin qabiil adag ka soo jeedaan ah maahi. Waxaa laygu soo tarbiyey aniga maalina way ku jari seefta, maalina adaa jari. Anugu dadka dambe la soo fadhiisto waalidkoodii waxaa caaya maahi, dhaqankaa malihi anugu dadka.
Marka Adigu cid uma baahanaysid haddii lagu xidho iyo haddaad dhimatid.
Dhegeyso, ani haddii la xiro Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Uma baahnid miyaa?
Anugu nin rag ahaan ahay, haddii la xiro xabsiga rag baa loo sameeyey.
Kow.
Fiiri, annaga waxaa naga xiraa nin odayahoo muxtarimaa naga xiraa muddo oo leedo Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo burjubka nooga xiraa. Annagoo calaacalin maaragta.
May.
Nin hogaamiye ah naga xiraa, maanta xildhibaan waay, waa la soo daayay.
Sax.
Maxaa u calaacalaynaa? Xabsigiisu soo dhammaystay wixii lagu haayay ee gar iyo gardarraba. Afweyne xildhibaan qaran buu noqday, golaha shacabka kursiga Saadaqjoon buu qaatay, waana kaa maanta raaxaysanaya.
Ninka Habargidirta ma calaacasho, ninka Habargidirta ma calaacasho.
Markaa Daahiro, adiga hadday nafsadaada dhaafto.
Dhegeyso, annagii waxaa naga dhigtaan shirashuur. Habargidir maxay tahay? Fiir waxay shitaan dadka dhahaya magac xumada, fiir waxay shitaan. Aan ku xasug, sug, waxbaan ku maqashiina, sug, sug.
Marka adigu hadday qabiilka maalinta hadday tagaryaqaan kugu dhacdo, cidaan naftaada ahayn hadday kor u dhaaftana cidaan Sacad ahayn uma baahnid miya?
War saacadka maxay tahay sheegayso?
Hee.
War aniga niyo fiiri, qabiilku hadday wax u qabanayaan ninka xabsi mar waxayna dheheen aroosuu ku jiraa, soo maha? Waa aroos bayna dheheen, soo maha?
Kow.
Ay meel hala taagnaayeen. Okay, next maxayna dheheen? Wuu xiran yahay, waa la soogaa, soo maha?
Hee.
Dee ninka intay lacag u aruuriyaan may u tagaan? Maxay meelaha sawiro wataan sidii midgi? May u tagaan oo may lacag u aruuriyaan oo may ayaga arrimahooda ka hadlaan? Maxay yihiin? Fiiri, ani hadda fiiri, marka la kala qaado Hawiye, Habargii la kala qaado, Sacdan ah Baana Boy iyo Sacdi Galmudug iyo dadkii caanka iyo dadka Sacad ugu caansanaa sawirkiisa saarteen, wayna taageereen. Ma fahamta?
Hee.
Hadda waxay meelaha waxay leeyihiin waxaasoo dhan uma jeedaan. Daahir muxuu ninka uga hadli waaye? Haa, candhaweyn muxuu u hadli waaye?
Noomee Daahiro, waxaad adigu ku sii dartay ninka inaad caawisana waa gar. Inaad tiraa ninkaa waanu ishaynaayo, caawinaadna iga heli maayo, dhibna iga heli maayo, waa gar. Laakiin haddana anigu waxaan arkaa adoo leef ku jira oo dhahaya ninka sababaha loo xidhay waxaa weeye walba hebel buu dilay oo halkaasaa laga soo qabtay, kiiskaasaa lagu haystaa marna.
Ani maxaan ahaa horta? Ani maxaan ahaa marka ay baranayso?
Waxaad xusuustaa maxaa tiri?
Maxaan ahaa? Aniga marka ay baranayso maxaan ka shaqayn jiray? Anoo kitaabe cilmi akrinaya miya ay baratay, mise anoo nin weriye ah oo journalista ah wax falanqeeya ay baratay?
Adoo nin weriyaa aan ku bartay wax falanqeeya.
Haddaan kuu sheegaa, ninkaas kiiska lagu haysto waa wax Soomaaliya ka dhacay. Haddaan kuu sheegay, qofka meelaha dadka banaanbaxaya oo ku dhahaya waxbaa saasa saasa, ninkaa hadday wax u qaban karaan looyar ha u qabtaan, lacag ha u aruuriyaan, calaacalka iyo ooyinta ha daayaan, ama haddii kale heesta ha shitaano. Maanta hore heesta fiiri, fiiri, fiiri.
Daahirow, tani way ku qabsan kartaa, ka joog.
Ya.
Daahirow, tani way arrin aa maalin si fudud u dhahdo oo taa ma berri in lagu daaraa laga yaabaa odaygii Daahiro inta dharkii laga siiyey.
Yaad hadda yaad u calaacalaysaa oo u dadaar warinaysaa?
Anaa kuu dadaar werina sababtoo ah malaayiin hayso.
War xabsiga rag baa loo sameeyey, maskiin maskiinku dhalay qalbadu jaban tahay.
Madax baa la xidhaa, waxaa la xidhaa mataqaanaayey madaxweyneyaal, dad adduunka oo dhan mataqaanaaye iskugu fadhido. Daahirow, maanta fuusta aa riixdaa ku anfici mayse. Ninka haddaa wax u qaban karta in adeer u qabo, waa nin adeerkaayo, odayga Hawiyena waa tee amba ninka ka dhacdee, labadaas labaduba waa ku hor taallaa.
Fiiri, adiga iminka macnaad ii calaacalaysaa, ma waxbaad iga codsanaysaa? Waa ku fahmi, waa ku wareeray. Zaan. Wax ii sheeg, maxaad iga damacsanta aniga? Macnaha aniga ma ahi wasaaradda cadaaladda, maahi booliiska soo xira, ma ahi dowladda Maraykanka xilka ma hayo, Holand baan isaga noolahay, baasbuur Holandeesu baan haystaa, halkaan life ka soo galay. Maxaad iminka ii sheegaysaa? I fahamsii.
Anigu waxaan kuu sheegayaa ragga da hadalka waa loo caddeeyaaye. Horta dee wixii anigoo aan maanta samayn lahaa haddaan makaankaaga taagnaan lahaa, dee nin sheegan jiray inuu yahay mataqaanaa odayga Hawiye, dad badanna caawiyey, maasha Allah, ee horta arrinkaas sameeyey, inkastoo dhibtaaduna ay iska jirto, dadna caawiyey, arrimo badanna sameeyey.
Maxaad samayn lahayd?
Maanta nin saaxiibkii ah oo ay isqabteen oo ay tolnimo ka dhaxaysay, Habargidir isku ahaayeen, ayaa maanta arrinkaasi mataqaanaa uu qabsaday. Ma fahanti? Marka aniga arrinka maanta meesha ii yaalla waxay adaan isdhehayey, Daahir da wuxuu samaynayaa ninkaas intuu wax u taro, wixii uu u qaban kara ayuu u qabanayaa. Laakiin waxaabaan maanta arkay anigu odagoo ninkii foosto kale kusii riixayaba, xabsiga kusii cidhiidhinaya.
Dhegeyso, dhegeyso marka, dhegeyso marka.
He.
Hadalkayga si fiican af Soomaaligu faham.
He.
Niyow, anigu qofkan u dooday, qofkaan la macaamilo waa nin maalina nin bixin kara, maalina qof dili kara.
Sax.
Qofkaa ka sheekeynaysa maskiinka jamiista meel iska fadhiyey, waxaan u aqaanaan kuri qof yaray Daaroodka maaragtay sawiradu wataan, ay qabiilkiisu ugu tabaraacaan oo qabiilkiisu u adeegsadaan oo dadka qabiilkiisu u adeegsadaan oo shaqaalo Daarood ilmo yaroo majaarteen iska wataan u aqaanaa. Wax big deal uma aqaana. Waxaan u aqaanaa qof meelaha soo fadhiista oo maalina Abgaal caaya, maalina Sacad caaya, maalina Cayr caaya, oo dadka cayda aaminsan in wax lagu noqdo yaan u aqaanaa. Uma aqaano wax oo big deal uma aqaanaba. Haddii la soo daayo, haddii xabsiga lagu waso, wax weynba saameynba agteeda kuma laha. So what you talking about?
Okay. Marka adiga dad badan waxay leeyihin ninku isagaa fuustadaba ku riixay, isagaa ka dambeeyba jaajuusay ninka.
Qof waxay dhahayaan ha dhahaano. Fiiri, waxay dhahaan ha dhahaano. Anu nin Sacadana soo ma
Ma arrinkaasi ma jiraa mise arrinkaasi waa been oo Wax adiga dembigaa in la xidhay aad ku leedahay ma jirto?
Fiiri, dhegeyso. Fiiri, Aniga hadda ma jeedaa dad badan tolkayga ah yaa isaga ninkaasi dhahaya saasaa u duceynaya, Allaha soo daayo, oo heestaana wada shidanayaan. Dhegeyso.
Xayndaabka biraha bartankooda eebbuhu igumu balamiino muu odhan bartaajo.
Dhegeyso, heestaa igu mashquulin Daahiro, su'aala ku weydiinaya.
Soomaali badan baa Wajalka buuxiyo Soomaali
Wara dhegeyso. Gabadha jooda. Meel laga soo gudiyo oday Daahir maanta. Dhegeyso Daahirow.
Dhegeyso, dhegeyso. Anigu marka laga soo tago Hawiye oo laga soo tago Hiraab oo laga soo tago Habar Gidir, nin Sacdaan ah. Anigu dad dowladaan no GS baan.
Adigu ma Sacad baa oday maanta u tahay mise Habar Gidir baa oday?
Horta dhegeyso, jufanimadiidan ka hadlaa hoose. Annagu niman dowladu la GS aan nah, dad uu xanuunka wada gaara maahin, niman dimuqraadi oo laandheerayaala yaan nahay. Majority rag laba laba milyan haystay iyo gabdhihii haystay ee Sacadka ahay, ninku way heestaasi la shidanayaan oo way u bordiiqayaan. Anu laakiin qof jira uma arko. Ma fahamtay? Xorriyaddiisa anaa iskale. Qofkii aaminsan, dhegayso, haddaa aaminsan tahay boqorka dhunko.
Okay Daahirow, su-aashaa ku weydiinaya waxaa weeye, ad horta oday Habar Gidir miyaa tahay mise oday Sacad baa tahay maanta?
Aniga boqorka yar Somaalaan ah.
Haye.
Adiga boqorkaagaan ahay, saa qaata.
Haye.
Ani boqorka yar Somaalaan ah. Meelaha sokod ka leleexanaysid maaha, laakiin marka la yidhaahdo aniga xaggeen ka soo abaabay, nin dun wanaagsan.
Samaale soo tileeri wax jirta maaha ba Daahir. Maalinta baasha Irir Samaalaha intaad ku xaabsanaysa ood ku xaabsatay, Irir Samaale ma jira maanta. Daahir, waxaa laga sii hadlayaa maanta reer Xaaji Saleebaan baad maanta aad leedahay wax allaala waxaa u qabanaya male oo iskugu wada kacsan.
Dhegeyso. Saleebaan.
Maxaa Irir Samaale la gaadhaabaa?
Fiiri, Saleebaan dad madaxa oo Habadgidira oo gabow wey. Adigu ma taqaanide weliba annagu waxaynu isku nahay Saleebaanka lagu sheegay sida Habar Yunis iyo Ciidagal isku yihiin, niman baha qumis wey. Saleebaan Habargidir kore ma aha daa maqasho.
Baha qumis baa
Saleebaan waa niman baha qumisa wey.
Se Garxajis oo kale.
Garxajisoo kale isku naha, meel hoose yaa isku naha.
Haye.
Wiilashii iyo gabdhihii reer Muuse Maraykan agtiidii fadhiyaan oo kuwaana ay taageersan ee ubax iyo loofka iyo ilbaacyada daba taagan. Kuwii reer Xisi Ruush halkaanay fadhiyaan, reer Warsami Laandheereesh halkaanay fadhiyaan. Aniga afar xaboo xirxiran oo iska bannaan baxyaalo ooye igama dhalan. Waxaan ka xanaaqsana waxaa weeye, anugu nin Habargid, gabar Habargid oo ooyis daa arko, waa qalbiga ay jabaya. Maxay sababtay u ooyaan? Maxay xabsiga rag baa loo sameeyey haddii qof laga xiro may qofkoodu sida si looyar u qabsadaan ay ka shaqaystaan. Maxay dadka waa meelaha taagan masaakiinta ah?
Haye.
Okay, waxaa kaloo yidhi gacanta aada micnaha goy karin waa la dhunkadaa. Hadday og yihiin qof kaliya wuxuu qaban karnaa aniga ahay, aysan waxba qabsan karin, markay meelaha sawirkii wadwataan aniga hadlaayaan, may gacantiisii baa dhunkadaan, boqor gacantiisa dhahaan, boqorow anna waxba.
Daahirow, Daahirow, Ilaahay runta sheegu dhahay, anigu maan arag reer Xaaji Saleebaan oo dhahaya Daahir hana caawiye, dhibaatada ha nagala tagay leeyihiin, sababtoo ah ninkii fuustaad ku riixaysaa, adigii baa ninkii sii dhibaaya, laakiin haddaad ka aamusi laheed kuumay imaadeen. Ma fahantay? Anu saan social media ka arkay de waan is
Aniga waxaan kuu sheegaa, waa kugu celcelinaa, madaxda Saleebaan waa iska warqabnaa, waa isla joognaa. Gabdhaha Hawiyaha ee meega qaata, Siciimihiisa Fiico Kaasha ugu weyn, waa isla joognaa. Wiilashan Axmeede Cabdiraxmaan Geediyaa ugu weyn, waa isla joognaa Saleebaan. Ma fahamta? Ha maqlin dad yaroo iska qanuudaya weligood day 3 sano saas ayay cayhayn, meelay tataagnaayeen, candhaweyne, cantatabka, odoga wuu saqiiray, waa dilnay, ee ey dhalay doofaar, asagoo jamiiska soo fariistay saas uu hadlay iyo wuxuu ka bedelay Sacad. Aniga Cabdullahi Cawareer ah, dadkii dhintay meytida Cabdullahi Cawareere yo aniga soo aniga oynaya caayay. Anigu Saleebaan gobaan lahaa, yay wax u dhibeen Sacadii, waxma u dhibtood, laanu maanta hadduu dhib ku dhaca xitaa Sacadkii qaaraaba taageeraba. Anigu nima mali maxaa loo taageera? Sababtaa nin Sacadaan ah, anigu ma dhalan inaan hadlo. Mid kale aan kuu sheegaa, qabiilka ugu adag Hawiyan ka dhasha. May arag dad ii bannaan baxayo aniga maxaa daar loo cayha ama hooyadii loo cayha ama asaga loo cayna oo meelaha qol soo fura maaragta? Ma jirto, ma jirto. Annaga hiidka nama wada gaaro. Annaga Cay hiidka nagama gaarto.
Haye, kow.
Feri, waxbaan kuu sheegaa, sug, waxaan ku sinaa, sug.
Wallahi horta taas uu ku leeyahay Daahir, maalin kasta waa la caaya, cid difaacaysa ma arka maarigu.
Fiiri, dhegeyso.
Dee waad liqday adeer, baalkii baa ku istaagtay, qaybtii wax diidaysa dhan baa ku istaagtay is Daahir horta.
Dhegeyso, dhegeyso. Yurub iyo Maraykanka iyo waxaa ku taalla meelo dadka ooyaaya ee xanaaqsan, dadka la ciilay ay tagaan. Marka markuu meesha galaa, geedo waaweynaa ku yaalla, geedaha ul bay qaadanayaan.
Ah, waa arkay, garaacayaan, ay qaylinayaan.
Way qaylinayaan. Marka waxay leeyihin naclaabaa ku yaal. Waxaa la dhahaa indhahaas ku qabo qofka aa ciil ku qabtay inaad dilayso oo kale niyeyso. Marka way niyeysanayaan, naclaabaa ku yaal, haddaan dadka yeelo, diifka iyo ooyinta isku darayaan. Maanta socodkaasay garaacayaan, markaasay soo ciil baaba'ayaan. Dadka aniga iga banaanbaxay waxaan u arkaa oo kale, aniga Xasan Sheekh maalinta waxbaa ka sheegaa soo ma iyo Muuse Biixi waxbaa ka sheegi jiray. Waa dadee naga sarreeya madaxa soo maaha? Ya qofkaas qofkaas sarreeya xasheeg sax waay. Marka ani waxaan dhahayaa kaliya waxaan u arkaa dadkaas oo dhakhtarka markaa tagto wuxuu ku dhahaa Kanada deganta, wuxuu ku dhahayaa inaa oyso waa nafis soo maaha? Haddii lagu ciilo ama ciil badan qabto ama stress, inaa oyso waa nafis, ooyintu waa nafis soo maaha?
Ah, you have to cry bay ku dhahayaan.
Ha, waa inaad oysaa. Ani dadka inay ooyaan waan rabaa. Ee dadka qaar way ka naxanaan marka qof caayaha arko waa ku farxaa.
Habeenkii ma riyoota, Daahir, oo ma qaylqaylisa habeenkii
Ma riyoodaa, nin ahludiinan ahay.
Caada u seexataa.
Nin 104 yaqaana kitaabada akhrista, axkaam salaadka, riyaa saalixiinka, raxiiqa maktuumka dusha ka xafidsan yaa nahay. Ma ihi aniga nin adkaarta akhrista, sunnada nabiga akhrisan, qamiis walba jalaad qamiisa akhrista yaa nahay. Xagee isku arkaya saliga nabiga akhrista? Ya man axyaa sunnati faqad axbani waman axbani kaana maci fi ljanna.
Maxaa tiri?
Man axyaa, nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay man axyaa sunnati faqad axbani waman axbani kaana maci fi ljanna. Sunnada nabiga maxaa ka mid ah? Adkaartoo la akhristo, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha wallahu akbar. Aywa.
Waa maxaa ku haya adiga? Waa jid waaqa ninkani, Daahir oo baro.
Waa laandheer ama iskuul iyo bartiro, waa laandheeryaal, waa garaadadii. Dhegeyso. Marka dadka ani waxaan dhahay qaata usha, garaaca, ooya, diifka iska keena, soo nafisa, soo laabta. 3 sano isaas samaynaya, 3 sano ay ooyayaan. Fiiri, adiga midaan ku sheegaa, adiga in dadku qabiila ay kaa hadlaan maxaa u haysaa? Waxaad u taqaanaa cay mise waxaad u taqaanaa sharaf? Inaad aragto maalin kasta dadaal dad qabiil kala ah oo jufadaada ma jufo kala ahayn oo sawiradaada wata oo ku caayay, maxaa u taqaanaa adiga markaa aragto?
Deniin adeerka iga xanaaqay oo iska caadi isku soo noqonaya.
Maya, maxaa u taqaan laakiin?
Waxba kama soo qaado.
Okay, qabiilkaagu hadday nin ka hadlaan maalin walba ma caaya u taqaanaa mise sharafa u taqaanaa?
Qabiilkaa waxay hadday qof maalin kasta caayaana
Ha.
oo ay maxay ku sameeyaan?
Qabiilkaaga, dad qabiilkaaga ah ayaa maalin kasta tusaalaha idagalaata nin Habar Yunis aad maalin kasta ka bannaan baxayaan, dad ciidagalaata qol isugu yimaadaan ay ka sheekaynayaan, way isbahdilayaan soo maa? Mataqaana arrin sidaan kuu sheegaa? TikTok markaan soo galo dadka share outkiisa mataqaana abaalka onu hayo ma jeerteen Maxamuud Saleebaan share out fiican bay ii sameeyeen, dadkii i jeclaysiiyeen, maalin kasta anay iga hadlaayeen. Markay soo galaanba candhaweyne wuxuu sameeyey, eygii saanuu ka dhacay, doofaarkii nacala aabbaha ku yaal. Aa Hawiyo dhan waa arkay, waxay yidhahdeen in kale ay ka baqayan ciddaan ma jirtaba. Abaalkaas waa u hayaa ma jeerteen sida ii caayeen. Ani waxaan u haystaa share out inay tahay. Adi waxaa u haystaa
Marka adiga reer Xaaji Saleebaan isma haysaan miyaa leedahay? Anigu isma haynay shakhsiyadda.
Salebaan Madaxdeedi, Salebaan madaxdeeda aan soo joogna, Salebaan anaa u boqora. Fiiri shalay.
Yaa kuu soo caana oo reer Xaaji Saleebaana?
Fiiri, fiiri, shalay nin bay meelaha inta la keeno majeerteenka iyo ay soo diri Daahir Cali soo caydhi jireen. Hadda maaragta inay wiilal daarooda wataan sawirkiisa maaragta ay hadlaan Xuseen Ogaadeen iyo Aarka Sanaag iyo Qaalid Mulle inay hadlaan maaragta ay sawirkiisa wataan. Asaga jacayl ay u qabaan maaha, waxay uu sawirku wataan anay iga baqayaan. Waxay leeyihiin ninka Daahir Cali soo noo caayi jiray xiran. Intaa wey waxa arkaysa ma fahamti wixii inaad fahamtaan la rabaa.
May Daahir Xuseen Oji iyo Canaan Model nimanka meel bay soo wada mareen, isku dhibaataa haysata niman saaxiibadooda oo ilma adeerada, nimanka ilma adeeradooda ah waxay garan waayeen garta weeye.
Maaha, fiiri.
Dee Daahir, see la isku caawinaya marka?
Okay, anaa kuu sheegaya.
Wadaaya aniga maanta nin Daarood had guriga igu nin Daarooda Caawiyo ma fuustaa?
Anaa haddaba kuu sheegaya. Anaa haddaba kuu sheegayo, markaan raba inaan caawiyo dadaal, ani waxaan ka shaqaynaa dadaal si lagu caawin karo igu wanaagsan iyo olisan gala.
Laakiin sawirka Dadaal soo qaata ma dhahayo candhaweyne wuxuu sameeyey, Daahir Calasow uu ka hadli waayey, ina gumeedka ina gumeed ku dhala dhihi maayo. Ma fahamti? Aniga adaan ku caawinaa. Waxaa is weydiisaa marka, qalbadda maxaa jibiyey dadkaan oo dhan? Maxay wiilashan Daaroodka ah ay caanimadooda u kalsoonaan yihiin oo ay aniga iga hadlaan? Hadday aniga kama hadla ayage, haddii dad adi hadda fiiri, hadda adiga marmar aan falanqo maahane aad samaynaysid barnaamij maan, ani ma iga hadashaa?
Mahima ka hadlo.
Dadku haddii ani aana ciirin, maxay ani iga hadlaan? Ani kama hadleen.
Sax.
Madaxweyne Xasan maxaa mucaarad ugu naha? Asaga nagama hadleen, maxaan uga hadalnaa? Towradii u hayaa, xukunkii u hayaa, waa inaan xagaan ku qasbanna. Adiga towradiiaan hayaa social media.
Daahir, wallahi billah.
Arrin kalaa kala hadlaa, Dadaalow, nin oo saciimaa tahay, arrin kalaa kala hadlaa. Dadka halkan jooga TikToka maxay ku soo kordhiyaan bulshada? Ma qofay caawiyaan maskiin ah? Ma dadkay u hadlaan xaquuqdooda? Ma dhibaataday duruufaha iyo biyo la'aanta ka jirta dalkeena ay ka ololeeyaan? Mise waxaa la isku abaalmariyaa qofkan uu soo galay game uu tutuurtay daduu cacaayay? Intaas miya abaalmarinta qofka wax loogu doodo?
Labay u qaybsamaysaa, Daahirow.
Haye.
Ninna waa nin beriiskiisa intuu meesha kala baxo iska baxa, ma fahat? Ninna waa nin marna game ciyaara, marna ummad fuusta ku riixa, marna mataqaanaaye dad caawiya. Adi laakiin intaad dad caawisay, intaad dad fuusta ku riixida, Daahirow, ee wada oynaysaad dhibta, intaad dhibtaa badan.
Ma badna. Every night, dhegeyso, every night ilmo la waayaan keenaa, naf bini aadan oo la waayey yaan lacag ku bixiyaa, baafiyaa, raadiyaa, ehelkooda u keenaa. Every night hooyo ilmaheed baahan baa lacag anu aruurshaa, Soomaali ugu aruuriyaa. Every night kiis hore loo geli waayey ayaan galaa aniga.
Sax.
Every night. Adigu markaad tahay adiga hadda every night markaad soo gasho ama game aad dheshaa ama waxbaa falanqaysaa, maxaa kuu diidaya cunuga markuu dhasho waxaa lahahdaa Allaha ka dhiga kii dalkiisa iyo dadkiisa diintiisa anfaco, inaa hooyo eedada ah oo dhibaatsana caawis? Maxaa ku diidaa isha?
Waxay diiday inaa dhow sida Daahir Cali soo noqdaa ka baqeeyoon ummad wada fuusta ku riixoon wada khakhayraan noqdo dee.
Maya. Caawinaan ka hadlaa, caawin.
Waraa gamekayga ciyaaro ka baxaa lay qaata aniga.
Taas danista marka adaa caan ku noqotay, adaa follow samaysay, yaa wax u qabata marka? Maxaa lagaa dheef?
No, horta inaad qof caawisid si straight oo sixitaan oo toosa inaad qof u caawisid waa mataqaanaa waxaa loo baahan yahay, ma fahanta?
Ee hadda adiga fiiri, adiga soo qalbiga kama warreysid. Adiga Ilaahay ma cidina dhexaysaa jirto? Waxa adiga qalbigaa ku jira Ilaahay wuu arkaa bisa duurinaas. Okay. Adiga dar Ilaahay maa dadku caawis, adoo aan qof xumayn, adoo aanan si Daar caws u noqon, adoo aanan waxyaabaha fuustada riixin, maad 7 maalmood wey, 7 ayaamood, maalin ka mida, hal maalin oo ka mida maa qof caawis?
Waa caawiya anu dadka, waan caawiyaa.
Sheeg maanta caawis arag ken.
Anu waa caawiya dad tahriibayaal, dad baan anigu dhibanoo la jarjaray baan anigu badbaadiyey.
Aniga waxa wax caawina waxaan ka arkay Amaal Rashaad gabadh laado oo Majeerteena, Faadimo Aadan gabadh laado oo ashraafa. Labadaas qofaan arkay cid soo gasha TikToka oo inta loo yimaado la hoos fadhiisto dadka caawiya.
Okay.
Dar Ilaahay ku caawiya.
Labaa kuu soo bandhigaya marka adiga hal laba su'aal keliya ta caawinaadaada markaan ka soo qaado. Daahir Cali soo caawinaadiisu inay dhinac ka daloosho oo ay mataqaanaaye dalool yar ay leedahay wax ka khaldayin waxaan ku garanayaa. Iminka tusaale ahaan kiiska Anfaco kale. Kiiska Anfac isagoo dhinac ka ahaa caawinaad, haddana dhinac buu qof mustaqbalkiisa dhan ka burburiyey.
Kow.
Oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn ninkaasi meeshii uu ku dambeeyey iyo ninkaasi saddexdii casho ummadda Soomaaliyeed ninkaas siday u dhibtay, waxyaalihii uu dareemayey oo uu u dhiman karayay hadduu doonaba naxdin iyo stress. Ma fahantay?
Waay.
Isla kiiskaas arrinkaasoo kale oo laga yaabo Soomaalidu sida qalbigooda ku jirta ay wada leeyihiin waa fuusto, maanta arrinka garyaqaan baa taagan. Nin dhalinyaro ah si uu noloshiisa wax uga bedelo qurbaha u galay, mataqaanaayey kilomitriska intaas leeg jaray, bad iyo berri dhaafay, maantana mataqaanaaye xabsi ku jira Oo loo baahnaa ninka mataqaanaaye dee haddaydan sineen ninka koowaad aad tahay adugu ninkii ugu horreeyey qaban lahaa ninkaas wax u tari lahaa, kiina aad ka dhacday caawinaadaadu. Markaa dhinac miyaanay ka daloolin, Daahiro, oo kolba dhinacaad ka jiiday dantaada aad ka aragto inaad samaynaysa ma tahay?
Waaya, hadalkaas waxaan kugu soo koobayaa: Anfac inay gabar Soomaaliyeed tahay ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay tahay marwo Roberta Calisow u dhaxtay miyaa laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay soo fadhiistay iyadoo iris TikTok ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay sheegtay in la kufsiyo gabar Soomaaliyeed oo inta kaamirada furato ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac sawirkeeda madax qaawan oo Roberta Calisow soo geliyey TikToka oo waxa uu isku dul qoray ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac intaa haddaan la isku diidanayn inuu Roberta Calisow waalidkeed la xiriiri waayey, idin la xiriiri waayey, hadday tabasho qabto uu xallin waayey, ma la isku diidan? Waa may. Anfac ilaa maanta beenta aad ilaa maanta beenta aad ilaa maanta beenta aad daldal ilaa maanta beenta aad daldalayseen ee ahayd been bay sheegaysay, waa la qabtay, dowladda Kenya haysa, waa la soo daynayaa, maxkamadaa ka arki doontaa, wixii aad falanqaynayseen inay soo bixi waayeen ma diintay? Waa may. Calaqala aniga gabar Soomaaliyeed haddii xitaa ay waxay sheegaysa ay been yihiin, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa sida nin raga uu yeeri jiray gabar markay soo oyso aan yeelay. Way ii timid, dhib bay ii sheegatay, way ii soo oysay. Aniga ma aaminsan gabar Soomaaliyeed inay kaamiro furanayso oy dhehayso waa lay kufsaday, inay saa ugu dhiiran karta ani ma aaminsanin. Hadday runta hadday been tahay, calalqala nin ragaa nahay, gabar baa ii soo oysay, waa gabar Soomaali dhaqanka soo yahay. Tolkayga iyo dadkayga iyo asxaabtayga ula hadlay, 4 milyan oo koonisaan siiyey, 4 milyan oo koonisaan siiyey. Adiga gurigaa kuguma imaan, qof kale uma imaan. Tiimkaygaan la hadlay, waxaan ku yidhi gabadha lacag ii siiya. Waan la ii siiyey, weliba jufadiida u badneed waa la ii siiyey. Gabadhi waa sooriyey. Adigu bal wax qabo, hal arrinoo lagugu tilmaamo. Waxaa la yidhi Maxamed Dhabac Gaariyaa gabiyey. Gaariya gabaygiis waxaa ku jiray: qof wax diidayoo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin.
Wallaahi bilaahi Daahirow.
Qof wax diidayoo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Adiga waxayga diid, laakiin adiga wax fiican keenso. Taasaan kaa leeyahay. Ta gariiqaan yaa u soo laabanaya ninka odaga. Waxaa tidhi intaasoo meel buu jira Maraykanku galay. Markuu intaasoo meel soo jiro Maraykan galay, mu inuu meel soo fadhiisto dadka cacaayo iyo mustaqbalku u socday ahayd, mise inuu wax qabsado, wax barto oo land of opportunity jooga dalka uu ka shaqaystay ahayd wuxuu u socday? Waxaa rabtaa inaan abaal mariyo. Ma waxaan ku abaalmariyaa Sacad iyo Cabdullahi Cawreer oo caayey, Abgaal oo caayey, iyo hooyinka oo caayey, iyo Saciim oo caayey, inta warays u tegey oo caayey, iyo gabdhaha reer Xaaj Salamaan oo caayey, iyo gabdhaha Sacad oo caayey, iyo xaasan qaba Sahre Cabdi Maxamuud oo caayey? Miyaan ku abaalmariyaa? Saas miyaan ku abaalmariyaa? Hadduu land of opportunity joogay, muxuu u shaqaysan waayey? Intaasoo meeluu soo jaree, muxuu u shaqaysan waayey? Maxaa inta keenay?
War kolba meeshay kaa gashuun baad ka dhaqaajinaysaa. Inaguni social media isticmaalahay, social media u isticmaalaya.
Hadda baashan fahan marka, dhegeysa hadda marka su'aalan ku weydiin adiga.
Dee meel kasta oo iska tuuraysaa.
Ninka hadda wuxuu u baahan yahay in lawyer loo qabto, lacag loo aruuriyo, lawyer loo qabto, la garab istaag muu u baahan yahay, mise in meeshaan heesta loo shido "Walaalnimo, walaalnimo, walaal cadow kuma haleelo"?
Laakiin Ma ka aamusi kartaa inoo ma ka dhici kartaa wadda, ma ka mari kartaa adigu iyaga dadka soo saaranaya?
Aniga maxaa? Ani haddaan raba ka hadlaa, haddaan raba midgeer xilo oo jamiis laatan leh, haddaan raba ha lagu wasxabsiga wax raba dhaha. Aniga afkiga askare, who cares? Ani meesha kitaab cilmiga ka akhriya, marka hore ka akhriya. Xagee kaga qoranta kitaabka ma aamusa kartaa?
Markaa fuustana waad ku riixaysaa, waxna u qaban maysa adigu intaas wey arrintaa.
Social media joognaa. Fiiri, halkan social media joognaa, ma aamusi kartaa? Xagee kitaabka ugu qorantay fancy?
Okay.
Social media iyo ma aamusi kartaa ma iskeentabe. Annagu Xasan Sheekh kama aamusno, oo Cabdiraxmaan Cirre kama aamusno, oo Siciidna kama aamusno. Qof yaroo maskiin tuugsan saa u aamusaynaa haddaan rabaa ka sheegina?
Waa warcad.
Qofka xaqa u leedahay haddii beri la soo daayo.
Intaa waa soo bixi doonaa ninkaasi, waa is arki doontaa laakiin.
Fiiri. Fiiri, Isniinta haddii beri la soo daayo, Isniinta oo soo baxo, xaq wuxuu leeyahay ilaa uu ka dhinto inuu caayo intuu soo furto life, waxay u goysaa qaato.
Waa warcad.
Wax allaali waxay caayis u goyso. Qof kastoo asaga taageersan xaq wuxuu leeyahay caawo haddii adeer u ahay intuu qol soo furtay caayo, caaydiisu waxay u goysaa qaato, wuxuu ka helaa qaato caayda. Maxaa loo calaacalaa?
Aniga sidii la qurux badneed waxay ninkaa inaad sugto intuu kuu soo baxaayo hadhow tolna sida
Adiga hadda fiiri, dadaal waxaan kusaa fiirso. Adiga hadda Fiiri, adiga hadda 5 bilood ku siinaa, galab kasta kelibiga soo dub, hal maalin anoo kula hadlaya arag.
Man to man baa isku ahaydeen. War waay waay.
Ciao.
Salaamaya. Waa.
Dadkeenna waxbaaba ka qaldanba. Annaga dadka ku nuuxiisa adagaa nahay.
Habar hirraagayso oo xale hadda fiiri dadaa kule hebla aniga ninka keena ah maamaada la yidhaahdo nin aan naag iska celin nin iskama celiyo. Fiiri xalay malyuun naagta oo gabadh Cabdi habarta Cabdigaabka ah ee giftirka ahayd ayaa waxaan xasuusiyey walaasheed Farxiyo oo magaca ay u qorantaa. Fiiriya, gala Google, gala, waxaa qortiin Sahra Shariif Cusmaan qora oo 41 jira, Minnesota, islaamihii raashinka dhacay aan xasuusiyey. Idoo oy soo gashay biyaha cab iraaga nacala hooyadaa ku yaal, aabbaha ku yaal. Haddaan ka sheekay qisadeeda Cabdulaahi Boqol iyo ida wixii dhex maray, haddaan ka sheekay keliya way dhimaneen, way tegi. Okay, ha iska dambay sheekadaas, waa imaanee, xagga ha dhigto. Keliya waxaan xasuusinaa, mataqaanaa waxaan dhaha, mataqaanaa aniga hooyaday waa dhimatay, Allah u naxariista, aabbahayna waa dhintay, xalna waa haysay. Laakiin adiga hooyadaa intuu aabbaha ceejiyey Ciise Kudkude oo ceejo dhab ku yidhi oda adeerkay reer Jalafaha ay u cararto, odagaasaa guursado ka ilma dhalay, ilmayba noo haysaaba hadda. Haddana iyadoo insha Allah ay joogtaa suuqa Karmel. Hay walaashaana daycare-ka aday kugu qoratay, daycare-ka aday kugu qoratay. Aniga dowladda Maraykanka maa dowladda Maraykanka ku daba joogto. Daycare-ka oo ku yaallo Lake Street ku yaalla, walaashaa aday kugu qoratay Farxiyo Ciise Kudkude oo loo yaqaano baasboorkeeda ku qoraya Maraykanka Sahro Shariif Cusmaan oo 41 jir ah. Waxayna ku jirtaa justice.gov ayay ku jirtaa. Haddaa ku qortaan Google-kana waa arkaysiin Lake Street. Daycare-ka Lake Street ku yaalana waa arkaysiin. Isoo dira sawirkiisa, isoo sawir iga soo qaaday, isoo dira xalfaani. Aniga marka dhiiqaysi maba lay bilaabo, maba lay bilaaba. Habaraa la caay iyo eedaa la caay iyo waxaas agteeda aniga wax micna kama laha ani. Laakiin qofka waxaan aqaanaa meesha aan ka maraayo iyo wax aan dhahayo qodobka. Haddaan soo fadhiisto idhaahdo Mariyo Raaja hooyadaa saas waaye, aabbahaa saas waaye, wax micnaa ma keenayso. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa hooyadaa markuu aabbaha soo ceejiyey, ya odagii hunufka ahay Cabdigaabka Ciise Kudkuda markuu soo ceejiyey, nin reer Jarafoo la dheero xaniya intaa la egina ka ilma dhalay, kaasaa badbaadiyey. Hadda marka maxaa lagaa rabaa? Lacagta xaaraanta intaysa idinka dhammaan ladii xelin, habarta suuqa ka kaxeey, waa da'i, suuqa ha laga kaxeeyey Karmel. Intaasaa idin leeyahay. Oday Ciise Kudkude markuu habarta ceejiyey, oday adeerka reer Jarafaa guursaday ka ilma dhalay. Saasu fahma, mana la idin caynaayo qof Saleebaana, Saleebaan idinka laydin caayi maayo. Awoodda aaladin keliya waa inaad meel weligiina saas ka ahaydeen meelaha ka qanuuntaan. Haddaa hadal kale u xeeyo, duqda xala hadashay ee is caruuranaysa 40 sanaa jirtaa, weligaan meer xaala soo marin, meher xaala raadso. Cabdullaahi Boqol waa tegey, meher xaala raadso, ha ooyin, meelaha ka ooyin. Waaye Guuleed soo qabo. Ka soo qabo. Haye, soo dhawaada walaal Agshay, soo dhawow. Maslax, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Saliikaasha soo dhawow. Moorkayar soo dhawow. Nina Daansi soo dhawow. Waxaa u keenta hooyada lagaa rabaa Nina Daansi.
Madax Manuuro.
Aad iyo aad u dhowna.
Waxaan fuula miga deji karta qolka daar cusub.
Aad iyo aad sharaf iyo karaama.
Daahir Cali soo dhawaa walaal.
Shubdhex shubdhex.
Halo.
Maxaa ku soo saaray qolkayga?
Ani habaritaan ahay.
Hadda qofaa wacay qolka Daahir Cali soo saaray maga deji kartaa? Animaa ku soo saaray mise soo fuushay?
Maya, iga dejiyaan dhahaa, wiilkayaan dhahaa iga deji, ma aqaani.
Adi maxaa ku keenay marka hore? Ii sheeg.
Maxaa maxaa la dhulkiisa weligeeba qolma fuulin
Yaa ku soo kaxeeyey? Marka hore yaa lugaha ku soo qabtay, gacma intee ku keenay?
Adi jinigaaga keene.
Habari. Ayaara ma jira.
Wallahi way kaa rayso, wallahi bila jinigaaga keema dhino.
Waa ogolahay. Anigu dadka saas inuu kaftamaan rabaa, qofka inuu kaftamaan rabaa, qof xanaaqsan oo ooyaya anigu ma rabo, ogaada.
Caawo waxaa wadaa Warsangeli iyo Xawaadlo isku dhegan. Warya Ilaahay yaqaan.
Haye.
Horta ninkii wiilka Sacuudiga jooga ku sugay Daahir wax ma soo xalisa?
Ninkii may, wallahi wallahi may.
Lajig.
Laakiin Daaro, arrintii baajina
Maanta howlaan galay, howlaan maanta galay.
Maxaan ku dhahnaa marka maanta dhul ku sugaya? Maxaan ku dhahnaa?
Yaa.
Ninka Holland komaskiin oo abgaala oo wax soo dirsanay soo qabo.
Maxaan ku dhahnaa? Haddana kaasho hadalkaan dhamayn waa sug saaxiibo.
Odaga Xalay shalay waxaa ku kacay dhe elerja ku kacay, maantoo dhe elerja ku kacsanaay, hadduu fiicnaada dhe marka beriya kuu shaqaynaa ama manaal igu yeer, ama manaal igu yeer, manaal igu yeer, manaal igu sheergaray.
Khalaas waa maqluysaa. Khalaas waa
Natasha!
Ay kaashi ku socota marka.
Ah, ala meesha maxaa kurtun soo ururinaya yah Daaro.
Natasha!
Kurtumada ma ka tuntaa kurtumadan caaw madaxa ma ka jiraa?
Daahir, waa ku salaam aboowe, see tahay?
Nini daansa waa kaa qaaday. Nini daansa maxaa hooyo u keentay? Soo dhow akoonkaygu melinkaa laga xiray. Wuxuu haddii inuu dhintaa ka fiicneed in akoonka laga xiray, inuu dhinto aa ka fiicneed. Bislaa la xiray, bisle aa la xiray, waa soo galay. Haddii la xiray, haddii la wasa, maxaa naa gala bisle? Luziino dumar ah oo gabar ah Xamar lagu xiray, layfa u soo galay. Waa luziinaya oo qof dumar ah.
Marka Daahiro, ma la dhihi karaa dee taas akoon la xidhay iyo inaad nin jeel ku jira?
May dhegeyso, horta dhegeyso. Luziinaan ku yidhi oo gabar ah yuu u soo gala sucaayay oo weli in lagu dhex kufsadaa fiican xabsiga saa lagu sameeya. Waa Luzina oo qof dumar ah oo gabar ah, sharaafa shariifada. Annaga marka haddii isaga la wasay, haddii la xiriyo, maxaa naa gala? Annaga miyaa dhalnay? Annaga miyaa meesha keenay?
Adduunka, Daahiro, waa lagu sii noolaanayaa, social mediahana waa la wada joogayaa. Maalina nolosha aday kuu saarantay, maalina isagay u saarantay. Maanta maxaa lagaa qoraa?
Waxaa iga qoraysaan kuu sheegaa. Ani haddii aan dhinto, hayi ooyin haniya calaa cali. Haddii la dilo, Haddii la xiro, ha ii ooyin hana ii calaa cali, labadaba.
Hay kow. Laba.
Anigu nin qabiil adag ka soo jeedaan ah maahi. Waxaa laygu soo tarbiyey aniga, maalina way ku jari seefta, maalina adaa jari.
Haya.
Anugu dadka dambe la soo fadhiisto waalidkoodii waxaa caaya maahi, dhaqankaa malihi anuu dadka.
Marka adigu cid uma baahanaysid haddii lagu xidho iyo haddaad dhimatid.
Dhegeyso, ani haddii la xiro Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Uma baahnid miyaa?
Anuu nin rag ahaana, haddii la xiro xabsiga rag baa loo sameeyey.
Kow.
Fiiri, annaga waxaa naga xiraa nin odayahoo muxtarimaa naga xiraa muddo oo leedo Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo burjubka nooga xiraa. Annagoo calaacalin maaragta.
May.
Nin hogaamiye ah naga xiraa, maanta xildhibaan waay, waa la soo daayay.
Sax.
Maxaa u calaacalaynaa? Xabsigiisu soo dhammaystay wixii lagu haayay ee gar iyo gardarraba. Afweyne xildhibaan qaran buu noqday, golaha shacabka kursiga Saadaqjoon buu qaatay, waana kaa maanta raaxaysanaya. Ninka habargiirta ma calaacasho, ninka habargiirta ma calaacasho.
Marka adiga nafsadaada
Dhegeyso, annagii waxaa naga dhigtaan shirashuur. Habar Gidir maxay tahay? Fiir waxay shitaan dadka dhahaya magac xumada, fiir waxay shitaan. Aan ku xasuus waxbaan ku maqashiina, sug sug.
Adigu hadday qabiilka maalinta hadday tagaryaqaan kugu dhacdo, cidaan naftaada ahayn hadday kor u dhaaftana, cidaan Sacad ahayn uma baahnid miyaa?
War saacadka maxay tahay sheegayso?
Hee.
War aniga niyo fiiri, qabiilku hadday wax u qabanayaan ninka xabsi mar waxayn dheheen aroosuu ku jiraa, soo maha? Waa aroos bayn dheheen, soo maha?
Kow.
Ay meel hala taagnaayeen. Okay, next maxayna dheheen? Wuu xiran yahay, waa la soogaa, soo maha? Dee ninka intay lacag u aruuriyaan may u tagaan? Maxay meelaha sawiro wataan sidii midgi? May u tagaan oo may lacag u aruuriyaan oo may ayaga arrimahooda ka hadlaan? Maxay yihiin? Fiiri, ani hadda fiiri, marka la kala qaado Hawiye, Habargii la kala qaado, Sacdan ah Baana Boy iyo Sacdi Galmudug iyo dadkii caanka iyo dadka Sacad ugu caansanaa sawirkiisa saarteen, wayna taageereen. Ma fahamta? Hadda waxay meelaha waxay leeyihiin waxaasoo dhan uma jeedaan. Daahir muxuu ninka uga hadli waaye? Haa, candhaweyn muxuu u hadli waaye?
Noomee Daahiro, waxaad adigu ku sii dartay ninka inaad caawisana waa gar, inaad tiraa ninkaa waanu ishaynaayo, caawinaadna iga heli maayo, dhibna iga heli maayo, waa gar. Laakiin haddana anigu waxaan arkaa adoo leef ku jira oo dhahaya ninka sababaha loo xidhay waxaa weeye walba hebel buu dilay oo halkaasaa laga soo qabtay, kiiskaasaa lagu haystaa marna.
Ani maxaan ahaa horta? Ani maxaan ahaa marka ay barnays? Maxaan ahaa?
Maxaa tiri?
Aniga marka ay barnays maxaan ka shaqayn jiray? Anoo kitaabe cilmi akrinaya miyaa ay baratay, mise anoo nin weriye ah oo journalista ah wax falanqeeya ay baratay?
Adoo nin weriyaa aan ku bartay wax falanqeeya.
Haddaan kuu sheegaa, ninkaas kiiska lagu haysto waa wax Soomaaliya ka dhacay. Haddaan kuu sheegaya, qofka meelaha dadka banaanbaxaya oo ku dhahaya waxbaa saasa saasa, ninkaa hadday wax u qaban karaan looyar ha u qabtaan, lacag ha u aruuriyaan, calaacalka iyo ooyinta ha daayaan, ama haddii kale heesta ha shitaano. Maanta hore heesta fiiri, fiiri, fiiri.
Geygow berkay.
Daahirow, tani way ku qabsan kartaa, ka joog.
Ya.
Daahirow, tani way arrin aa maalin si fudud u dhahdo oo taa ma berri in lagu daaraa laga yaabaa odaygii Daahiro inta
Hadda yaad u calaacalaysaa oo u dadaar warinaysaa.
Anaa kuu dadaar werinaa sababtoo ah malaayiin hayso.
War xabsiga rag baa loo sameeyey, maskiin maskiinku dhalay qalbadu jabanta.
Madax baa la xidhaa, waxaa la xidhaa mataqaanaaye madaxweyneyaal, dad adduunka oo dhan mataqaanaaye iskugu fadhido. Daahirow, maanta fuusta aa riixdaa ku anfici mayse. Ninka haddaa wax u qaban karta in adeer u qabo, waa nin adeerkaayo, odayga Hawiyena waa tee amba ninka ka dhacdee, labadaas labaduba waa ku hor taallaa.
Fiiri, adiga iminka macnaad ii calaacalaysaa, ma waxbaad iga codsanaysaa? Waa ku fahmi, waa kugu wareeray. Zeen. Wax ii sheeg, maxaad iga damacsanta aniga? Macnaha aniga ma ahi wasaaradda cadaaladda, maahi booliiska soo xira, ma ahi dowladda Maraykanka xilka ma hayo, Holand baan isaga noolahay, baasbuur holandeesu baan haystaa, halkaan live ka soo galay. Maxaad iminka ii sheegaysaa? I fahamsii.
Anigu waxaan kuu sheegayaa ragga da hadalka waa loo caddeeyaaye. Horta dee wixii anigoo aan maanta samayn lahaa haddaan makaankaaga Samayn lahaa dee nin sheegan jiray inuu yahay mataqaanaa odayga Hawiye, dad badanna caawiyey, maasha Allah, ee horta arrinkaas sameeyey, inkastoo dhibtaaduna ay iska jirto, dadna caawiyey, arrimo badanna sameeyey.
Maxaad samayn lahayd?
Maanta nin saaxiibkii ah oo ay isqabteen oo ay tolnimo ka dhaxaysay, Habargidir isku ahaayeen, ayaa maanta arrinkaasi mataqaanaa uu qabsaday. Ma fahanti? Marka aniga arrinka maanta meesha ii yaalla waxay adaan isdhehayey, Daahir da wuxuu samaynayaa ninkaas intuu wax u taro, wixii uu u qaban karo ayuu u qabanayaa. Laakiin waxaabaan maanta arkay anigu odagoo ninkii foosto kale kusii riixayaba.
Dhegeyso.
Xabsiga kusii cidhiidhinaya.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka. Hadalkayga si fiican af Soomaaliga faham. Niyow, anigu qofkaan u dooday, qofkaan la macaamilo waa nin maalina nin bixin kara, maalina qof dili kara.
Sax.
Qofkaa ka sheekeynaysa maskiinka jamista meel iska fadhiyey, waxaan u aqaanaan kuri qof yaray Daaroodka maaragtay sawiradu wataan, ay qabiilkiisu ugu tabaraacaan oo qabiilkiisu u adeegsadaan oo dadka qabiilkiisu u adeegsadaan oo shaqaalo Daarood ilmo yaroo majaarteen iska wataan u aqaanaa. Wax big deal uma aqaana. Waxaan u aqaanaa qof meelaha soo fadhiista oo maalina Abgaal caaya, maalina Sacad caaya, maalina Cayr caaya, oo dadka cayda aaminsan in wax lagu noqdo yaan u aqaanaa. Uma aqaano wax oo big deal uma aqaanaba. Haddii la soo daayo, haddii xabsiga lagu waso, wax weynba saameynba agteeda kuma laha. So what you talking about?
Okay. Marka adiga dad badan waxay leeyihin ninku isagaa fuustadaba ku riixay, isagaa ka dambeeyba jaajuusay.
Waxay dhahayaan ha dhahaan. Fiiri, waxay dhahaan ha dhahaano. Anu nin Sacadana soo ma?
Ma arrinkaasi ma jiraa mise arrinkaasi waa been oo ninkaas wax adiga dembigaa in la xidhay aad ku leedahay ma jirto?
Fiiri, dhegeyso. Fiiri, Aniga hadda ma jeedaa dad badan tolkayga ah yaa isaga ninkaasi dhahaya saasaa u duceynaya, Allah soo daayo, oo heestaana wada shidanayaan. Dhegeyso.
Xayndaabka biraha bartankooda eebbuhu igumu balamiino muu odhan bartaajo.
Dhegeyso, heestaa igu mashquulin Daahiro, su'aala ku weydiinaya.
Soomaali badan baa Wajalka buuxiyo Soomaali
Wara dhegeyso. Ummadda jooga. Meel laga soo gudiyo oday Daahir maanta. Dhegeyso Daahirow.
Dhegeyso, dhegeyso. Anigu marka laga soo tago Hawiye oo laga soo tago Hiraab oo laga soo tago Habar Gidir, nin Sacdaan ah. Anigu dad dowladda no GS baan.
Adigu ma Sacad baa oday maanta u tahay mise Habar Gidir baa oday u
Horta dhegeyso, jufanimadiidan ka hadlaa hoose.
tahay?
Annagu niman dowladu la GS aan nahay, dad uu xanuunka wada gaara maahin, niman dimuqraadi oo laandheerayaala yaan nahay. Majority rag laba laba milyan haystay iyo gabdhihii haystay ee Sacadka ahay, ninku way heestaasi la shidanayaan oo way u bordiiqayaan. Anu laakiin qof jira uma arko. Ma fahamtay? Xorriyaddiisa anaa iskale. Qofkii aaminsan dhegayso, haddaa aaminsantaa boqorka dhunko.
Okay Daahirow, su-aashaa ku weydiinaya waxaa weeye, ad horta oday Habar Gidir miyaa tahay mise oday Sacad baa tahay maanta?
Aniga boqorka ir Somaalaan ah.
Haye.
Adiga boqorkaagaan ahay, saa qaata.
Haye.
Ani boqorka ir Somaalaan ah. Meelaha sokod ka leleexanaysid maaha, laakiin marka la yidhaahdo aniga xaggeen ka soo abaabay, nin dun wanaagsan.
Samaale soo tileeri wax jirta maaha ba Daahir. Maalinta baasha Irir Samaalaha intaad ku xaabsanaysa ood ku xaabsatay, Irir Samaale ma jira maanta.
Dhegeyso.
Daahir, waxaa laga sii hadlayaa maanta reer Xaaji Saleebaan baad maanta aad leedahay wax allaala waxaa u qabanaya male oo iskugu wada kacsan.
Dhegeyso. Saleebaan
Maxaa Irir Samaale la gaadhaaba?
Fiiri, Saleebaan dad madaxa oo Habadgidira oo gabow wey. Adigu ma taqaanide weliba Annagu waxaynu isku nahay Saleebaanka lagu sheegay sida Habar Yunis iyo Ciidagal isku yihiin, niman baha qumis wey. Saleebaanka Habargidir kore ma aha daa maqasho.
Baha qumis baa
Saleebaan waa niman baha qumisa wey.
Se Garxajisoo kale.
Garxajisoo kale isku naha, meel hoose yaa isku naha.
Haye.
Wiilashii iyo gabdhihii reer Muuse Maraykan agtiidii fadhiyaan oo kuwaana ay taageersan ee ubax iyo loofka iyo ilbaaxyada daba taagan. Kuwii reer Xisi Ruush halkaanay fadhiyaan, reer Warsami Laandheereesh halkaanay fadhiyaan. Aniga afar xaboo xirxiran oo iska bannaan baxyaal oo ooyey igama dhalan. Waxaan ka xanaaqsana waxaa weeye, anugu nin Habargid, gabar Habargid oo ooyis daa arko, waa qalbiga ay jabaya. Maxay sababtay u ooyayaan? Maxay xabsiga rag baa loo sameeyey haddii qof laga xiro may qofkoodu sida si looyar u qabsadaan ay ka shaqaystaan. Maxay dadka waa meelaha taagan masaakiinta ah?
Haye.
Okay, waxaa kaloo yidhi gacanta aada micnaha goy karin waa la dhunkadaa. Hadday og yihiin qof kaliya wuxuu qaban karnaa aniga ahay, aysan waxba qabsan karin, markay meelaha sawirkii wadwataan aniga hadlaayaan, may gacantiisii baa dhunkadaan, boqor gacantiisa dhahaan, boqorow anna waxba.
Daahirow, Daahirow, Ilaahay runta sheegu dhahay, anigu maan arag reer Xaaji Saleebaan oo dhahaya Daahir hana caawiye, dhibaatada ha nagala tagay leeyihiin, sababtoo ah ninkii fuustaad ku riixaysaa, adigii baa ninkii sii dhibaaya, laakiin haddaad ka aamusi laheed kuumay imaadeen. Ma fahantay? Anu saan social media ka arkay de waan is
Aniga waxaan kuu sheegaa, waa kugu celcelinaa, madaxda Saleebaan waa iska warqabnaa, waa isla joognaa. Gabdhaha Hawiyaha ee meega qaata, Siciimihiisa Fiico Kaasha ugu weyn, waa isla joognaa. Wiilashan Axmeede Cabdiraxmaan Geediyaa ugu weyn, waa isla joognaa Saleebaan. Ma fahamta? Ha maqlin dad yaroo iska qanuudaya weligood day 3 sano saas iyo cayhayn meelay tataagnaayeen, candhaweyne, cantatabka, odoga wuu saqiiray, waa dilnay, ee ey dhalay doofaar, asagoo jamiiska soo fariistay saas uu hadlay iyo wuxuu ka bedelay Sacad. Aniga Cabdullahi Cawareer ah, dadkii dhintay meytida Cabdullahi Cawareere yo aniga soo aniga oynaya caayay. Anigu Saleebaan gobaan lahaa, yay wax u dhibeen Sacadii, waxma u dhibtood, laanu maanta hadduu dhib ku dhaca xitaa Sacadkii qaaraaba taageeraba. Anigu nima bili maxaa loo taageera, sababtaa nin Sacadaan ahaa, anigu ma dhalan inaan hadlo. Mid kale aan kuu sheegaa, qabiilka ugu adag Hawiyan ka dhasha. May arag dad ii banaanbaxayo aniga maxaa daar loo cayha ama hooyadii loo cayha ama asaga loo cayna oo meelaha qol soo fura maaragta? Ma jirto, ma jirto. Annaga hiidka nama wada gaaro. Annaga Cay hiidka nagama gaarto.
Haye, kow.
Feri, waxbaan kuu sheegaa, sug, waxaan ku sinaa, sug, sug.
Wallahi horta taas uu ku leeyahay Daahir, maalin kasta waa la caaya, cid difaacaysa ma arka maarigo.
Fiiri, dhegeyso.
Dee waad liqdayn adeer, baalkii baa ku istaagtay, qaybtii wax diidaysa dhan baa ku istaagtay ay Daahir horta.
Dhegeyso, dhegeyso. Yurub iyo Maraykanka iyo waxaa ku taalla meelo dadka ooyaaya ee xanaaqsan, dadka la ciilay ee tagaan. Marka markuu meesha galaa, geedo waaweynaa ku yaalla, geedaha ul bay qaadanayaan.
Ah, waa arkay, garaacayaan, ay qaylinayaan.
Way qaylinayaan. Marka waxay leeyihin naclaabaa ku yaal. Waxaa la dhahaa indhahaas ku qabo qofka aa ciil ku qabtay inaad dilayso oo kale niyeyso. Marka way niyeysanayaan, naclaabaa ku yaal, haddaan dadka yeelo, diifka iyo ooyinta isku darayaan, maanta socodkaasay garaacayaan, markaasay soo ciil baaba'ayaan. Dadka aniga iga banaanbaxay waxaan u arkaa oo kale, aniga Xasan Sheekh maalinta waxbaa ka sheega soo ma iyo Muuse Biixi waxbaa ka sheegi jiray. Waa dadee naga sarreeya madaxa soo maaha? Ya qofkaas qofkaas sarreeya ka sheeg sax waay. Marka ani waxaan dhahayaa kaliya waxaan u arkaa dadkaas oo dhakhtarka markaa usto muxuu ku dhahaa, Kanada deganta, wuxuu ku dhahayaa inaa oyso waa nafis soo maaha? Haddii lagu ciilo ama ciil badan qabto ama stress, inaa oyso waa nafis, ooyintu waa nafis soo maaha?
You have to cry bay ku dhahayaan.
Ha, waa inaad oysaa. Ani dadka inay ooyaan waan rabaa. Ee dadka qaar way ka naxanaan marka qof cayha arko, waa ku farxaa.
Habeenkii ma riyoota Daahir, ma qaylqaylisa habeenkii?
Ma riyoodaa, nin ahludiinan ahay.
Caada u seexataa.
Nin 104 yaqaana kitaabada akhrista, axkaam salaadka, riyaa saalixiinka, raxiiqa maktuumka dusha ka xafidsan yaa nahay. Ma yihi aniga nin adkaarta akhrista, sunnada nabiga akhrisan, qamiis walba jalaad qamiisa akhrista yaa nahay. Xaggaa isku arkaya saliga nabiga akhrista ya man axyaa sunnati faqad axbani waman axbani kaana maci fi ljanna.
Maxaa tiri?
Man axyaa, nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay, man axyaa sunnati faqad axbani waman axbani kaana maci fi ljanna. Sunnada nabiga maxaa ka mid ah? Adkaarta la akhristo, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha wallahu akbar. Aywa.
Waa maxaa ku haya adiga? Waa jid waaqa ninkani Daahir oo baro.
Waa laandheer abaskuul iyo bartiro, waa laandheeryaal, waa garaadadii. Dhegeyso. Marka dadka ani waxaan dhahay Qaata usha, garaaca, ooya, diifka iska keena, soo nafisa, soo laabta. 3 sano isaas samaynaya, 3 sano ay ooyayaan. Fiiri, adiga midaan ku sheegaa, adiga in dadku qabiila ay kaa hadlaan maxaa u haysaa? Waxaad u taqaanaa cay mise waxaad u taqaanaa sharaf? Inaad aragto maalin kasta dadaal dad qabiil kala ah oo jufadaada ma jufo kala ahayn oo sawiradaada wata oo ku caayay, maxaa u taqaanaa adiga markaa aragto?
Deniin adeerka iga xanaaqayo, iska caadi, isku soo noqonaya.
Maya, maxaa u taqaanaa laakiin?
Waxba kama soo qaado.
Okay, qabiilkaagu hadday nin ka hadlaan maalin walba ma caaya u taqaanaa mise sharafa u taqaanaa?
Qabiilkaa waxay hadday qof maalin kasta caayaana
Ha.
oo ay maxay ku sameeyaan?
Qabiilkaaga, dad qabiilkaaga ah ayaa maalin kasta tusaale idagalaata nin Habar Yunis aad maalin kasta ka bannaan baxayaan, dad ciidagalaata qol isugu yimaadaan ay ka sheekaynayaan, way isbahdilayaan, soo maa?
Sax. Ah,
Mataqaana arrin sidaan kuu sheegaa?
Ah.
TikTok markaan soo galo dadka share outkiisa, mataqaana abaalka onu hayo ma jeerteen Maxamuud Saleeba share out fiican bay ii sameeyeen, dadkii i jeclaysiiyeen, maalin kasta anay iga hadlaayeen. Markay soo galaanba, candhaweyne wuxuu sameeyey, eygii saanuu ka dhacay, doofaarkii nacala aabbaha ku yaal. Aa Hawiyo dhan waa arkay, waxay yidhahdeen in kale ay ka baqayan ciddaan ma jirtaba. Abaalkaas waa u hayaa ma jeerteen sida ii caayeen.
Ah.
Ani waxaan u haystaa share out inay tahay. Adi waxaa u haystaa
Marka adiga reer Xaaji Saleebaan isma haysaan miyaa leedahay? Anigu isma haynay shakhsiyadda.
Salebaan madaxdeeda, Salebaan madaxdeeda aan soo joogna, Salebaan anaa u boqora. Fiiri shalay.
Dalku soo caana oo reer Xaaji Saleebaana.
Fiiri, fiiri, shalay nin bay meelaha inta la keeno majeerteenka iyo ay soo diri Daari Calsoo caydhi jireen. Hadda maaragta inay wiilal daarooda wataan sawirkiisa, maaragta ay hadlaan Xuseen Ogaadeen iyo Aarka Sanaag iyo Qaalid Mulle inay hadlaan, maaragta ay sawirkiisa wataan.
Sax.
Asaga jacayl ay u qabaan maaha, waxay uu sawirku wataan anay iga baqayaan. Waxay leeyihiin ninka Daari Calsoo noo caayi jira xiran. Intaa wey waxa arkaysa, ma fahamti wixii inaad fahamtaan la rabaa.
May Daahir Xuseen Oji iyo Canaan Model nimanka meel bay soo wada mareen, isku dhibaataa haysata niman saaxiibadooda oo ilma adeerada nimanka ilma adeeradooda ah waxay garan waayeen garta weeye.
Ma aha, fiiri.
Ee Daahir, see la isku caawinaya marka?
Okay, anaa kuu sheegaya.
Wadaaya aniga maanta nin Daarood had guriga igu nin Daarood Caawiyo ma fuustaa?
Anaa haddaba kuu sheegayo. Anaa haddaba kuu sheegayo, markaan raba inaan caawiyo dadaal, ani waxaan ka shaqaynaa dadaal si lagu caawin karo igu wanaagsan iyo olisan gala. Laakiin sawirka dadaal soo qaata ma dhahayo candhaweyne wuxuu sameeyey, Daar Calse wuu ka hadli waayey, ina gumeedka ina gumeed ku dhala dhihi maayo. Ma fahamti? Aniga adaan ku caawinaa. Waxaa isweydiisaa marka, qalbadda maxaa jibiyey dadkaan oo dhan? Maxay wiilashan daaradka ah ay caanimadooda u kalsoonaan yihiin oo ay aniga iga hadlaan? Hadday aniga kama hadla ayage, haddii dad adi hadda fiiri, hadda adiga marmar aan falanqo maahane aad samaynaysid barnaamij maan ani ma iga hadashaa?
Ma ka hadlo.
Dadku haddii ani aana ciirin, maxay ani iga hadlaan? Ani kama hadleen.
Sax.
Madaxweyne Xasan maxaa mucaarad ugu naha? Asaga nagama hadleen, maxaan uga hadalnaa? Towradiiu hayaa, xukunkiiu hayaa, waa inaan xagaan ku qasbanna. Aniga towradiian hayaa social media.
Daahir, wallahi billah.
Arrin kalaa kala hadlaa dadaalow, nin oo saciimaa tahay, arrin kalaa kala hadlaa. Dadka halkan jooga TikToka maxay ku soo kordhiyaan bulshada? Ma qofay caawiyaan maskiin ah? Ma dadkay u hadlaan xaquuqdooda? Ma dhibaatadii duruufaha iyo biyo la'aanta ka jirta dalkeena ay ka ololeeyaan? Mise waxaa la isku abaalmariyaa qofkan uu soo galay geemi uu tutuurtay daduu cacaayay? Intaas miya abaalmarinta qofka wax loogu doodo?
Labay u qaybsamaysaa, Daahirow.
Haye.
Ninna waa nin beriiskiisa intuu meesha kala baxo iska baxa, ma fahat? Ninna waa nin marna game ciyaara, marna ummad fuusta ku riixa, marna mataqaanaaye dad caawiya. Adi laakiin intaad dad caawisay, intaad dad fuusta ku riixido, Daahirow, ee wada oynaysaad dhibta, intaad dhibtaa badan.
Ma badna. Every night, dhegeyso, every night ilmo la waayaan keenaa, naf bini aadan oo la waayey yaan lacag ku bixiyaa, baafiyaa, raadiyaa, ehelkooda u keenaa.
Sax.
Every night hooyo ilmaheed baahan baa lacag anu aruurshaa, Soomaali ugu aruuriyaa.
Sax.
Every night kiis hore loo geli waayey ayaan galaa aniga.
Sax.
Every night.
Salaamaya.
Adigu markaad tahay adiga hadda everyday markaad soo gasho ama game aad dheshaa ama waxbaa falanqaysaa, maxaa kuu diidaya cunuga markuu dhasho waxaa lahahdaa Allaha ka dhiga kii dalkiisa iyo dadkiisa diintiisa anfaco inaa hooyo eedada ah oo dhibaatsana caawis? Maxaa ku diidaa isha?
Waxay diiday in hadhow sida Daahir Cali soo noqdaa ka baqeeyoon ummad wada fuusta ku riixoon wada khakhayraan noqdo dee.
Maya hadda Caawinaan ka hadlaa, caawin.
Waro geemkayga ciyaaro ka baxaa lay qaata aniga.
Taas danista marka adaa caan ku noqotay, adaa falow samaysay, yaa wax u qabata marka? Maxaa lagaa dheef?
No, horta inaad qof caawisid si straight oo sixitaan oo toosa inaad qof u caawisid waa mataqaanaa waxaa loo baahan yahay, ma fahanta?
Ee hadda adiga fiiri, adiga soo qalbiga kama warreysid. Adiga Ilaahay ma cidina dhexaysaa jirto. Waxa adiga qalbigaa ku jira Ilaahay wuu arkaa bisa duurinaas. Okay. Adiga dar Ilaahay maa dadku caawis, adoo aan qof xumayn, adoo aanan si daar caawis u noqon, adoo aanan waxyaabaha fuustada riixin, maad 7 maalmood wey, 7 ayaamood, maalin ka mida, hal maalin oo ka mida maa qof caawis?
Waa caawiyaanu dadka, waan caawiyaa.
Sheeg maanta caawis arag kan.
Anu waa caawiy dad tahriibayaal, dad baan anigu dhibanoo la jarjaray baan anigu badbaadiyey.
Aniga wax caawina waxaan ka arkay Amaal Rashaad gabadh laado oo Majeerteena, Faadimo Aadan gabadh laado oo Ashraafa. Labadaas qofaan arkay cid soo gasha TikToka oo inta loo yimaado la hoos fadhiisto dadka caawiya. Dar Ilaahay ku caawiya.
Okay, waay Daahirow, Labaa kuu soo bandhigaya marka adiga hal laba su'aal keliya ta caawinaadaada markaan ka soo qaado. Daahir Cali soo caawinaadiisu inay dhinac ka daloosho oo ay mataqaanaaye dalool yar ay leedahay wax ka khaldayin waxaan ku garanayaa. Iminka tusaale ahaan kiiska Anfaco kale. Kiiska Anfac isagoo dhinac ka ahaa caawinaad, haddana dhinac buu qof mustaqbalkiisa dhan ka burburiyey.
Kow.
Oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn ninkaasi meeshii uu ku dambeeyey iyo ninkaasi saddexdii casho ummadda Soomaaliyeed ninkaas siday u dhibtay, waxyaalihii uu dareemayey oo uu u dhiman karayay hadduu doonaba naxdin iyo stress. Ma fahantay?
Waay.
Isla kiiskaas arrinkaasoo kale oo laga yaabo Soomaalidu sida qalbigooda ku jirta ay wada leeyihiin waa fuusto, maanta arrinka garyaqaan baa taagan. Nin dhalinyaro ah si uu noloshiisa wax uga bedelo qurbaha u galay, mataqaanaayey kilomitriska intaas leeg jaray, bad iyo berri dhaafay, maantana mataqaanaaye xabsi ku jira oo loo baana ninka mataqaanaaye dee haddaydan sineen ninka koowaad aad tahay adugu ninkii ugu horreeyey qaban lahaa ninkaas wax u tari lahaa, kiina aad ka dhacday caawinaadaadu. Markaa dhinac miyaanay ka daloolin, Daahiro, oo kolba dhinacaad ka jiiday dantaada aad ka aragto inaad samaynayso ma tahay?
Waaya, hadalkaas waxaan kugu soo koobayaa: Anfac inay gabar Soomaaliyeed tahay ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay tahay marwo Roberta Calis oo u dhaxtay miyaa laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay soo fadhiisto iyadoo iris TikTok ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay sheegtay in la kufsido gabar Soomaaliyeed oo inta kaamirada furato ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac sawirkeeda madax qaawan oo Roberta Calis uu soo geliyey TikToka oo waxa uu isku dul qoray ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac intaa haddaan la isku diidanayn inuu Roberta Calisow waalidkeed la xiriiri waaye, idin la xiriiri waayey, hadday tabasho qabto oo xallin waayey, ma la isku diidan? Waa may. Anfac ilaa maanta beenta aad ilaa maanta beenta aad ilaa maanta beenta aad daldal ilaa maanta beenta aad daldalayseen ee ahayd been bay sheegaysay, waa la qabtay, dowladda Kenya haysa, waa la soo daynayaa, maxkamadaa ka arki doontaa, wixii aad falanqaynayseen inay soo bixi waayeen ma diintay? Waa may. Calaqala aniga gabar Soomaaliyeed haddii xitaa ay waxay sheegaysa ay been yihiin, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa sida nin raga uu yeeri jiray gabar markay soo oyso aan yeelay. Way ii timid, dhib bay ii sheegatay, way ii soo oysay. Aniga ma aaminsan gabar Soomaaliyeed inay kaamiro furanayso oy dhehayso waa lay kufsaday, inay saa ugu dhiiran karta ani ma aaminsani. Hadday runta hadday been tahay, calalqala nin ragaa nahay, gabar baa ii soo oysay, waa gabar Soomaali dhaqanka soo yahay. Tolkayga iyo dadkayga iyo asxaabtayga ula hadlay, 4 milyan oo koonisaan siiyey, 4 milyan oo koonisaan siiyey. Adiga gurigaa kuguma imaan, qof kale uma imaan. Tiimkaygaan la hadlay, waxaan ku yidhi gabadha lacag ii siiya. Waan la ii siiyey, weliba jufadiida u badneed waa la ii siiyey. Gabadhi waa sooriyeeyey. Adigu bal wax qabo, hal arrinoo lagugu tilmaamo. Waxaa la yidhi Maxamed Dhabac gaariyaa gabiyey. Gaariya gabaygiis waxaa ku jiray: qof wax diidayoo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin.
Wallaahi bilaahi Daahirow.
Qof wax diidayoo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Adiga waxayga diid, laakiin adiga waxa fiican keenso. Taasaan kaa leeyahay. Ta gariiqaan Yaa u soo laabanaya ninka odagaa. Waxaa tidhi intaasoo meel buu jira Maraykanku galay. Markuu intaasoo meel soo jiro Maraykan galay, mu inuu meel soo fadhiisto dadka cacaayo iyo mustaqbalka u socda ahayd, mise inuu wax qabsado, wax barto oo land of opportunity jooga dalka uu ka shaqaystay ahayd wuxuu u socday? Waxaa rabtaa inaan abaal mariyo. Ma waxaan ku abaalmariyaa Sacad iyo Cabdullahi Cawreer oo caayey, Abgaal oo caayey, iyo hooyinka oo caayey, iyo Saciim oo caayey, inta warays u tegey oo caayey, iyo gabdhaha reer Xaaj Salamaan oo caayey, iyo gabdhaha Sacad oo caayey, iyo xaasan qaba Sahre Cabdi Maxamuud oo caayey? Miyaan ku abaalmariyaa saas? Miyaan ku abaalmariyaa? Hadduu land of opportunity joogay, muxuu u shaqaysan waayey? Intaasoo meeluu soo jaree, muxuu u shaqaysan waayey? Maxaa inta keenay?
War kolba meeshay kaa gashuun baad ka dhaqaajinaysaa. Inaguni social media isticmaalahay, social media u isticmaalaya.
Hadda baasha faham marka, dhegeysa. Hadda marka su'aalan ku weydiin adiga.
Dee meel kasta oo iska tuuraysaa.
Ninka hadda muxuu u baahan yahay in lawyer loo qabto, lacag loo aruuriyo, lawyer loo qabto, la garab istaag muu u baahan yahay, mise in meeshaan heesta loo shido, walaalnimo, walaalnimo, walaal cadow kuma haleelo?
Laakiin Ma ka aamusi kartaa inoo ma ka dhici kartaa wadda, ma ka mari kartaa adigu? Iyaga dadka soo saaranaya.
Aniga haddaan raba ka hadlaa, haddaan raba midgeer xino oo jamiis laatan leh, haddaan raba ha lagu wasxabsiga waxa raba dhaha. Aniga afkiga iskale, who cares? Ani meesha kitaab cilmiga ka akhriya, marka hore ka akhriya. Xagee kaga qoranta kitaabka ma aamusa
Markaa fuustana waad ku riixaysaa, waxna u qaban maysaa adigu, intaas wey arrintaa.
Fiiri, halkan social media joognaa, ma aamusi kartaa? Xagee kitaabka ugu qoranta fancy?
Okay.
Social media iyo ma aamusi kartaa ma iskeentabe. Annagu Xasan Sheekh kama aamusno, oo Cabdiraxmaan Cirre kama aamusno, oo Siciidna kama aamusno. Qof yaroo maskiin tuugsan saa u aamusaynaa? Haddaan rabaa ka sheegina.
Waa warcad.
Qofka xaqa u leedahay haddii beri la soo daayo.
Intaa waa soo bixi doonaa ninkaasi, waa is arki doontaa laakiin.
Fiiri. Fiiri, Isniinta haddii beri la soo daayo, Isniinta oo soo baxo, xaq wuxuu leeyahay ilaa uu ka dhinto inuu caayo. Intuu soo furto live, waxay u goysaa qaato.
Waa warcad.
Wax allaali waxay caayis u goyso. Qof kastoo asaga taageersan xaq wuxuu leeyahay caawo haddii adeer u ahay intuu qol soo furtay caayo, caaydiisa waxay u goysaa qaato, wuxuu ka helaa qaato caayda. Maxaa loo calaacalaa?
Aniga sidii la qurux badneed waxay ninkaa inaad sugto intuu kuu soo baxaayo, hadhow tolna sida
Adiga hadda fiiri, dadaal waxaan ku saa fiirso. Adiga hadda Fiiri, adiga had 5 bilood siinaa, galab kasta kelibiga soo dub, hal maal anoo kula hadlaya arag.
maan tumaan baa isku ahaydeen. War waay waay.
Ciao.
Salaamaya. Waa.
Dadkeenna waxbaaba ka qaldanba. Annaga dadka ku nuuciisa adagaa nahay, habar hirraagayso oo hale. Hadda fiiri, dadaa kule hebla aniga ninka keena ah maamaada la yidhaahdo, nin aan naag iska celin nin iskama celiyo. Fiiri, xalay Malyuun naagta oo gabadh Cabdi, habarta Cabdigaabka ah ee giftirka ahayd ayaa waxaan xasuusiyey walaasheed Farxiyo oo magaca ay u qorantaa. Fiiriya, gala Google, gala, waxaa qortiin Sahra Shariif Cusmaan qora oo 41 jira, Minnesota, islaamihii raashinka dhacay aan xasuusiyey. Idoo oy soo gashay, biyaha cab, iraaga nacala, hooyadaa ku yaal, aabbaha ku yaal. Haddaan ka sheekay qisadeeda Cabdulaahi boqol iyo ida wixii dhex maray, haddaan ka sheekay keliya way dhimaneen, way tegi. Okay, ha iska dambay sheekadaas, waa imaanee, xagga ha dhigto. Keliya waxaan xasuusinaa, mataqaanaa waxaan dhaha, mataqaanaa, aniga hooyaday waa dhimatay, Allah u naxariista, aabbahayna waa dhintay, xalna waa haysay. Laakiin adiga hooyadaa intuu aabbaha ceejiyey Ciise Kudkude oo ceejo dhab ku yidhi, oda adeerkay reer Jalafaha ay u cararto, odagaasaa guursado ka ilma dhalay, ilmayba noo haysaaba hadda. Haddana iyadoo insha Allah ay joogtaa suuqa Karmel. Hay walaashaana daycare-ka aday kugu qoratay, daycare-ka aday kugu qoratay. Aniga dowladda Maraykanka maa dowladda Maraykanka ku daba joogto. Daycare-ka oo ku yaalo Lake Street ku yaalla, walaasha aday kugu qoratay Farxiyo Ciise Kudkude oo loo yaqaano baasboorkeeda ku qoraya Maraykanka Sahro Shariif Cusmaan oo 41 jir ah. Waxayna ku jirtaa justice.gov ayay ku jirtaa. Haddaa ku qortaan Google-kana waa arkaysiin. Lake Street, daycare-ka Lake Street ku yaalana waa arkaysiin. Isoo dira sawirkiisa, isoo sawir iga soo qaaday, isoo dira xalfaani. Aniga marka dhiiqaysi maba lay bilaabo, maba lay bilaaba. Habaraa la caayay iyo eedaa la caayay iyo waxaas agteeda aniga wax micna kama laha ani. Laakiin qofka waxaan aqaanaa meesha aan ka maraayo iyo wax aan dhahayo qodobka. Haddaan soo fadhiisto idhaahdo Mariyo Raaja hooyadaa saas waaye, aabbahaa saas waaye, wax micnaa ma keenayso. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa Hooyadaa markuu aabbaha soo ceejiyey, ya odagii hunufka ahay Cabdigaabka Ciise Kudkudo markuu soo ceejiyey, nin reer Jarafoo landheero xaniya intaa la egina ka ilma dhalay, kaasaa badbaadiyey. Hadda marka maxaa lagaa rabaa? Lacagta xaaraanta intaysa idinka dhammaan ladii xidhin, habarta suuqa ka kaxeey, waa da'i, suuqa ha laga kaxeeyey karmal. Intaasaa idin leeyahay. Oday Ciise Kudkude markuu habarta ceejiyey, oday adeerkii reer Jaraf baa guursaday ka ilma dhalay. Saasu fahma, mana la idin caynaayo qof Saleebaana, Saleebaan idinka laydin caayi maayo. Awoodda aaleedin keliya waa inaad meel weligiina saas ka ahaydeen meelaha ka qanuutaan. Haddaa hadal kale u xeeyo, duqda xala hadashay ee is caruuranaysa 40 sanaa jirtaa, weligaan meer xaala soo marin, meher xaala raadso. Cabdullahi Boqol waa tegey, meher xaala raadso, ha ooyin, meelaha ka ooyin. Waaye Guuleed soo qabo. Ka soo qabo. Haye, soo dhawaada walaal Agshay, soo dhawow. Maslax, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Saliikaasha soo dhawow. Moorkayar soo dhawow. Nina Daansa soo dhawow. Waxaa u keenta hooyada lagaa rabaa Nina Daansi.
Madax Nuuro.
Aad iyo aad u
Waxaan fuula miga deji karta qolka Daar Calisow.
Aad iyo aad sharaf iyo karaama.
Ma aqaani.
Daahir Calasow, soo dhawaa walaal.
Shubdhex shubdhex.
Halo.
Maxaa ku soo saaray qolkayga?
Ani habartaan ahay.
Hadda qofaa wacay qolka Daahir Carso saaray maga deji kartaa? Animaa ku soo saaray mise soo fuushay?
Maya, iga dejiyaan dhahaa, wiilkayaan dhahaa iga deji, ma aqaani.
Adi maxaa ku keenay marka hore? Ii sheeg.
Maxaa maxaa la dhulkiisa weligeeba qolma fuulin cawal ka hore.
Yaa ku soo kaxeeyey? Marka hore Yaa lugaha ku soo qabtay, gacma intee ku keenay?
Adi Jinnigaaga i keenay.
Habri.
Wallahi way kaa rayso, wallahi bila jinigaaga kaama dhino.
Waa ogolahay. Anigu dadka saas inuu kaftamaan rabaa, qofka inuu kaftamaan rabaa, qof xanaaqsan oo ooyaya anigu ma rabo, ogaada.
Caawo waxaa wadaa Warsangeli iyo Xawaadle isku dhegan. Warya Ilaahay yaqaan.
Haye.
Horta ninkii wiilka Sacuudiga jooga ku sugay Daahir wax ma soo xalisa?
Ninkii may, wallahi, wallahi may.
Lajig.
Laakiin Daaro, arrintii baa
Maanta howlaan galay, howlaan maanta galay.
Maxaan ku dhahnaa marka maanta dhul ku sugaya? Maxaan ku dhahnaa?
Yaa.
Maxaan ku dhahnaa?
Kolan komaskiino abgaala oo wax soo dirsanay soo qabo.
Haddana kaasho hadalkaan dhamayn waa sug saaxiibo.
Odaga xalay shalay waxaa ku kacay dhe ilirja ku kacay, maantoo dhe ilirja ku kacsanaay, hadduu fiicnaada dhe marka beriya kuu shaqaynaa. Ama manaal igu yeer, ama manaal igu yeer, manaal igu yeer, manaal igu shargaray.
Khalaas waa maqluysaa. Khalaas waa ku maqlaya.
Natasha!
Ay kaashi ku socota marka.
Ah, ala meesha maxaa kurtun soo ururinaya?
Natasha!
Yah, Daaro. Kurtumada ma ka tuntaa kurtumadan caawo? Madaxa ma ka jiraa?
Daahir, waa ku salaam aboowe, see tahay?
Nini Daansa waa kaa qaaday. Nini Daansa, maxaa hooyo u keentay? Soo dhow Natasha.